Xulka qaranka Argentina ayaa iska xaadiriyay wareega 16-ka Koobka Adduunka kadib markii ay garaaceen xulka Poland kulankii ugu dambeeyay ee wareega guruubyada Koobka Adduunka. Xulka qaranka Argentina ayaa si qurux badan ku bilowday ciyaarta iyaga oo ka fiicnaa Poland, kuwaas oo aad mooday in ay barbaro usoo galeen ciyaarta. Saaxiibada Messi ayaa wax walba ka sameystay xulka Poland, kuwaas oo madaxa kor u qaadi kari waayay isla markaas wax fursad ah sameyn kari waayay. Daqiiqadii 39aad ayaa rigoore loo dhigay xulka qaranka Argentina kadib markii goolhayaha Poland qalad ku galay Lionel Messi, laakiin goolhayaha ayaa saxay qaladkii uu ku galay, waxaana uu si qurux badan qabtay Messi rigoorada isagoo ciyaarta kusii hayay barbardhac 0-0. Waxaa barbaro 0-0 ah ku dhamaatay qaybta hore ee ciyaarta oo uu xulka Argentina ahaa xulka fiican isla markaas u qalmay in uu gool ka dhaliyo ciyaarta. Qaybta dambe ayuu xulka Argentina ku bilowday si dardar leh iyaga oo doonayay in ay dhaliyaan gool ay ciyaarta ku furaan. Daqiiqadii 46aad ayuu xulka Argentina dhaliyay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xiddiga Mac Allister, kaas oo hogaanka u dhiibay xulkiisa. Ciyaarta ayaa u muuqatay mid furantay iyadoo Poland daafaca ka baxday isla markaas bilowday inay raadiso goolka barbaraha ee ciyaarta. Argentina ayaa dhinaceeda sii waday fursadaha ay sameyneyso iyaga oo doonayay in ay dhaliyaan goolal ay ciyaarta ku dilaan. Daqiiqadii 67aad ayay Argentina dhalisay goolka labaad, waxaana uu dhaliyay xiddiga Julian Alvarez, kaas oo ciyaarta ka dhigay 2-0 oo Argentina ku hogaaminaysay ciyaarta. Xulka qaranka Argentina ayaa sii waday raadinta goolal kale xilli xulka Poland uu aad ugu dhibaatooday in ay xitaa wax weerar ah ku qaadaan xulka Argentina. Waxaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo uu xulka Argentina iska xaadiriyay wareega 16-ka Koobka Adduunka, xilli Poland sidoo kale iska xaadiriyay wareega 16-ka inkastoo laga badiyay. Dhanka kale, kaliya 5 daqiiqo ayay Mexico ku qaadatay in ay laba gool oo ay guul ku gaareen ay ka dhaliyaan Sacuudiga, inkastoo 2-1 ay ku dhamaatay ciyaarta xilli Sacuudi Carabiya kaliya si wacan u ciyaartay qaybta hore. Sidaas oo ay tahay, labada qaran waa isla hereen sheekada qaybta hore. Sacuudiga iyo Mexico ayaa nasiinada ku aaday barbardhac bilaa goolal ah, waxa ayna wiilasha Riyaad soo bandhigeen kubad wacan, kaliya waxaa ka maqnaa weeraryahan fursadaha goolal u turjuma. Mexico oo mararka qaar halis ahayd waxaa hortaagnaa goolhayaha Sacuudiga, waxa ayna ku fiicnaayeen rogaal celiska. Sacuudiga kubadda waa ay gaarsiinayeen aagga goosha Mexico, balse degdegsiimo ayaa dilaysay. Soo laabashadii qalad weyn ayaa ka dhacay daafaca Sacuudiga kadib kubado koorno laga soo qaaday ayaa loo turjumay gool daqiiqadii 48aad. Kadib goolkaas Sacuudiga qaladaad ayaa ka dhacayay Mexico, weerar ayay ahaayeen ilaa ay heleen gool labaad daqiiqadii 53aad. Dhacdadaas kadib Mexico iyaga ayaa ku sareeyay maamulka kubadda, wax walba waa laga filan karay. Sacuudigana daal ayaa ka muuqday. Mexico goolal dheeraad ah ayay raadinayeen, halka Sacuudi Carabiya dagaal ugu jireen in ay dib maraan daafaca Mexico ee booskooda soo baneeyay. Sacuudiga xasiloonida ayaa ka maqneyd, waxa ayna taasi keenaysay in kubadda durba cagtooda ka baxdo, waxaana muuqanaysay in ay adkeyd in kubadda si sax ah u gaarsiiyaan afka hore Mexico, xilli dabacsanaan weyn khadka dhexe ah ay jirtay. Dhammaadkii isku dayo waa ay sameeyeen Sacuudiga, balse ma ahayn kuwo si taxadar leh loo dhisayay, waxaana muuqanaysa in qaybtii hore ay wacnaayeen xilli Mexico gool saddexaad laga diiday, VAR ayaana u sabab ahayd. Sacuudiga waqtigii geerida gool ayay heleen oo natiijada ka dhigay 2-1 oo ciyaarta ku dhamaatay. Si walba guushan Mexico nasiib darro ayaa la socotay, waxa ayna ka hareen Koobka Adduunka oo Sacuudiga ayay sii raaceen, sababtana waa farqiga goolasha. Dhinaca kale, kulamadii xalay la ciyaaray haddii aan eegno, Australia iyo Denmark ayaa wada ciyaaray. Australia ayaa 1-0 ku adkaatay. Tunisia iyo France ayaa wada ciyaaray. Faransa ayaa 1-0 looga adkaaday. Kulamada Caawa dhici doona Canada iyo Morocco ayaa ciyaari doona saacadu markay tahay 6da fiidnimo, Croatia iyo Belgium isla 6da fiidnimo, halka Costa Rica iyo Germany ay wada ciyaari doonaan 10ka habeenimo, Japan iyo Spain 10ka habeenimo. Ilaa halkan haddii inala soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Like-tii share-ka hanaga ilaawin. Mahadsanid.